Door wanaagsan, halkani waa xarunta dhexe idaacadda Kulmiye. Kusoo dhawaada qodobada warka duhurkooda ugu waaweyn.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo degmada Doolow ku dilay nin la sheegay inuu ahaa abtigii hooyadii la dhashay.
Taliska booliska Soomaaliya oo sheegay inay xireen shakhsiyaad hub iyo darees ciidan ku dhibaateynayay dadka shacabka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay inay kusoo bateen Muqdisho dad sameynaya dhaqamo aada u xunxun oo diinteenu mamnuucday.
Guddiga doorashooyinka Somaliland oo digniin u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo lagu eedeeyey faragelinta doorashada.
Jubbaland oo war ka soo saartay sargaal Al-Shabaab ah oo lagu dilay Jubbada Hoose.
Sacuudiga oo sanadkan xujayda uga digay heerkulka dalkaasi oo sare u kacay.
Iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya oo si dirqi ah ugu guuleystay doorashadii ka dhacday dalkaasi.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalinimo Arbaco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha lixaad 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamuud Maxamed, waxaana si wada jiro idinkugu aqriya anigoo Qarfaar Xuseen iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Qodobadii aad dhegeysateen oo intaasi ka faahfaahsan haatan kusoo dhawaada.
Wararka naga soo gaaraya koonfurta gobolka Gadane waxa ay sheegayaan in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu degmada Doolow ee gobolkaasi uu ku dilay nin la sheegay inuu ahaa abtigii hooyadii la dhashay. Cabdimajiid Cabaas Aadan oo nooga soo warama Jubbaland ayaa warkan inoo soo diray.
Wararka ka imaanaya degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xilligan waxa ay xaqiijinayaan in askari ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee halkaasi ku sugan uu dilay abtigii hooyadii la dhashay, waxaana warar soo baxaya ay xaqiijinayaan ilaa iyo hadda in aan la ogayn sababta uu dilay. Ciidamada ammaanka ayaana markaasi soo xiray baaritaanno dheer oo ay sameeyeen kadib askarigii dilka geystay. Goobjoogayaal ah ku sugan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu khilaaf xooggan ka dhex taagnaa askariga dilka geystay iyo abtigiis, kaas oo la sheegay in uu salka ku hayay muran maalmihii dambe dhuleed ee u dhexeeyey labada shakhsi. Abtiga la dilay ayaa waayadii ugu dambeeyey si weyn waxa uu ahaa mid ugu dhuumalaysanaya gudaha, kadib markii in badan laamaha ammaanka ee degmada uu gudbiyey in ninkan dhowr jeer uu markaasi handadaad dil ah inuu u geysan doono uu horay ugu goodiyey. Askariga wax dilay weli lama soo bandhigin magaciisa rasmiga ah, balse waxaa la xaqiijiyey inuu ka mid yahay ciidamada nabad sugidda ee ku sugan gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Saraakiisha laamaha ammaanka ee ka howlgala gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa xaqiijiyey in askarigan cadaaladda la marsiin doonaa wixii sharciga uu ka qabo, waxaana ay xaqiijiyeen ehelada abtiga inay xaaladda dejiyaan, walow dhaqdhaqaaqyo kacdoon shacab ah laga dareemayo gudaha degmada Doolow ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay inay kusoo bateen Muqdisho dad sameynaya dhaqanmo aada u xunxun oo diinteenu ay mamnuucday, sidoo warkaani ku eegaya Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay saameynta baraha bulshadu ay ku yeesheen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay in ay sameeyeen ciidamo gaara kuwaasoo ilaaliya anshaxa, kadib markii la arkay in wiilasha ay iska dhigayaan sida gabdhaha oo kale, halka gabdhuhuna ay iska dhigayaan wiilasha oo kale, taas oo ah waxyaabo baraha bulshada ka socda muddooyinkii dambe, isagoona sheegay in waxa baraha bulshada ka socda aan indhaha laga fiirsan karin, islamarkaana ay dowladdu xakameynayso.
Waa aragteen wiilashayni ayaa gabdhi iska soo dhigaayo, gabdhiyaa wiilal iska dhigaayo. Heer qowmuluuda ayaa ka dhex dhashay social media. Ayaanka bulshada waxau dhalay qowmuluud ayuu dhalay. Ayaanka bulshada waxau dhalay wixii loogu talagalay qolalka in laysku asturo oo qolkaaga albaabku xiro lagu yidhi in bannaankale lasoo istaago u dhalay. Gabdhahaynaa ku jiro, wiilashaynaa ku jiro, mid kastana ogow adaa dhashay.
Waa gabartaadii, waa wiilkaagii.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inay soo badanayaan dhalinyarada isticmaasha daraagiska, isagoo sheegay in gabdhaha qaar la siiyo daraagis, taasina ay tahay fasahaad kale, islamarkaana ay tallaabo sharciya ka qaadayaan.
Mid mufsid ah oo khayrbeelo ah wuxuu rabaa inuu gabadhaasi dusheeda lacag ka sameeyo ayuu rabaa, oo marba nin ka ijaaro inta darooga siiyo. Ikhwaani, hadda waxaan ku jirno haddii dhulka nala gariira maanta, waxa waaye xataa la yaabi mayno. Waa afcaasha aan samaynayno. Inta caqliga leh maxaa leeday? Caqligu waa mas'uuliyad. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Qof kasta waa qowsaar, waxaana la weydiinayaa wixii la raacshay. Booliiska waxaan leenahay dadaalka ay sameeyeen waa ku mahadsan yihiin. Annaga waxaan hadda samaynay 200 oo askariyaan qorna. Annaga hadda intaan joognay 200na waxaa waaye waxaan ka dhex saarnaa ciidanka la yidhahda boliiska anshaxa oo boona kastuumo loo yaqaano, si ay ula dagaalamaan waxyaaba anshaxumada ah. Habeen kasta meelaan laga filayna ka dullacayaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa horey uga hadlay anshaxumada ka socota baraha bulshada iyo sidoo kale dhalinyarada isticmaasha daraagiska, kuwaasoo maamulka gobolka Banaadir hore uu u sheegay in ay diyaariyeen ciidamo ilaalinaya anshaxa si looga hortago falalka caynkan oo kale ah.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxa ay digniin ay u direen xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo lagu eedeeyey inay faragelin ku sameynayaan doorashada Somaliland ee qabanqaabadeeda socoto, lana filayo inay dhacdo bisha Novembar ee dabayaaqada sanadkan. Iqra Faarax Xuseen ayaa warkani faahfaahinaysa.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa digniin u diray xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda Kulmiye. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo ay la fadhiyaan xubnaha kale ee guddigaasi ayaa sheegay in xubno wasiiro ah iyo mas-uuliyiinta Kulmiye ay faragelin ku hayaan shaqada guddiga doorashooyinka. Muuse Xasan, gudoomiyaha guddiga doorashada, ayaa digniin kama dambaysay u diray xukuumadda iyo xubno Kulmiye ka tirsan ee uu sheegay in shaqada guddiga ay farageliyeen.
Maanta oo taariikhdu tahay 5ta Juun 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu digniin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo caadaystay inay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka si siyaasadaysan oo baalmarsan qawaaniinta iyo shuruucda doorashooyinka, taas oo faragelin ku ah shaqada iyo madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu si gaara digniin ugu diraynaa wasiirada iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey olole siyaasadeed ka dhigtay howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku gacanta uu ku hayo. Maadaama oo la galay wakhti doorasho oo xasaasi ah, waxaanu dhammaan daneeyaasha doorashooyinka ku wargelinaynaa in loo hoggaansamo shuruucda doorashooyinka lana dhowro madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba cid kasta oo ku kacda arrimo baalmarsan xeerarka doorashooyinka, komishinku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon.
Xubno ka tirsan wasiirada Somaliland ayaa shalay sheegay inay waajib tahay in qalabka isha lagu sawiro lagu geli doono doorashooyinka Somaliland, arrintaasi oo u muuqato in guddiga doorashooyinku ka cadhoodeen maadaama ay howshu iyaga u taalo guddi ahaan. Taliska booliska Soomaaliya ayaa sheegay inay xireen shaqsiyaad hub iyo darees ciidan soo qaatay oo dadka dhibaateynayay, sida warkaan uu ku faahfaahinay wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa ka hadlay rag dhac u geysanaya shacab Soomaaliyeed iyo dadkii dhowaan baraha bulshada aflagaadada iskugu geysanaya ee la xiray. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliya Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan ayaa sheegay in rag iska dhigaya ciidamo ka tirsan dowladda oo dhac u geysanaya shacab Soomaaliyeed lasoo xiray, isla markaana aysan ahayn raggaasi rag ka tirsan ciidanka dowladda, balse dariiskooda ay ku libisnaayeen, haddana laamaha cadaaladda ay gacanta ugu jiraan, cadaaladana la waafajin doono.
Dowladdii kacaanka markay burburtay 30 sano ku dhowaad waaye. 30kaas sano, 34 sano waa jiil qaangaaray. Marka manhajkii iyo waxbarashadii, dhaqankii iyo diintii isku xirnaashahooda lumay, qof walba xur iska dhigay, wuxuu raba samaynaya ayaan kusoo dhex jirnay. Maantay waxaan rabnaa wadcigii inaan bedelno oo transformation aan samayno. Wadcigaas sidii lagu bedelayaana way adkaanaysaa in la kacaakufo, waa lagu qasban yahay. Waxaa jirtaa lasoo maraa jirta arkaane askari markuu tababarka qaato uu dhammeeyo, haddaan la dhaarin xitaa askari ma aha. Haddaan dhaarta la marin, kitaabka gacanta loo saarin, askari ma aha.
Isagoo sii hadlaya afhayeenku waxa uu ka hadlay dadkii dhowaan baraha bulshada aflagaadada iskugu geysanaya ee la xiray. Waxa uu tilmaamay in dadkaasi ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe, cadaaladana la waafajin doona, aysanna jiri doonin cid baraha bulshada ka aflagaadeyn karta qof kale.
Marka booliis iskama hayo. Hadda tusaale, gabdhihii aan soo qabanay hal habeenay saldhigyada ku weydeen, subaxi kale xeerlaalinta la horgeeyey, xabsiga dhexaa la geeyey. Dadaa waxay baahinayeen waxaa la kufsaday gabdhihii qaar ka mid ah. Intayba booliiska kala joogeen boort numberku maba ogaba. Hadda information kala idin sheegay idinka dhan waxaa laga yaabaa in shaki oo idinkaga jiro in arrintaa ay dhici karta, possible ay tahay, aad ka fikiraysiin. Laakiin xeer ilaalinta subaxii baabuura lagu wada aruuriyey gebigooda, xeer ilaalinta lagu shubay. Xeer ilaalinta looma weydiin, sababtoo ah bilan ka shaqaynaynaa idin dhahay kiiskoodii waaba haynayba, xogtooda galalkooda waa furnaayeen. Xeer ilaalinta loosgeey, roomaankiyaa la siiyey, xabsiga dhexaa lagu wada shubay ayaga dham. Maban annaga gacanteena kuma jiraan, gacanta xeer ilaalintay ku jiraan. Maxkamadda iyo garsoorka waxay ka helaanay leeyihiin, annaga waa geynay, taa ka bogsooda marka.
Maalmihii lasoo dhaafay booliska Soomaaliya ayaa waday howlgallo ay ugu magacdareen la dagaalanka anshaxumada, kaas oo ay ku soo qaqabteen dhalinyaro baraha bulshada ka wada kicin bulsho iyo kuwo iska aflagaadeynaya baraha bulshada, kuwaas oo ku xiran sida uu afhayeenku tilmaamay xabsiga dhexe ee Soomaaliya.
Jubbaland ayaa waxay war ka soo saartay sargaal Al-Shabaab ka tirsanaa kaas oo lagu dilay howlgal ay ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay ka geysteen deegaan hoostaga gobolkaasi Jubbada Hoose. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya sargaal sare oo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ka tirsanaa oo lagu dilay deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo iskaashanaya ayaa weerar culus ku qaaday deegaanka Kaamjaroon, halkaasina ay ku dileen sargaalkaasi iyo maleeshiyada la socotay. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in sargaalkaasi in muddo ay ku daba joogeen islamarkaana ay raadinayeen, markii ay ka war heleen inuu deegaankaasi soo gaareen halkaasi ay ku dileen. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada maamulka Jubbaland oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qorshaha sargaalkaasi lagu dilay iyo waxay ugu dhigan tahay dilkiisa intaba. Waxa uu sheegay in sargaalkaasi oo Al-Shabaab u qaabilsanaa arrimo dhowr ah, islamarkaana ay ku guulaysteen in haatan ay soo afjaraan. Deeq Cabdinuur Aadan oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in howlgallada ka socda deegaanadaasi ay sii laba jibaari doonaan, islamarkaana ay beegsan doonaan saraakiisha sarsare ee maleeshiyada Al-Shabaab.
Sargaalka horta Shabaab haddii saqiir laga dilay iyo haddii nin weyn laga dilay, labadaba dhimaal bay u tahay. Waa cadow Soomaaliya lagu soo fatahay. Kaasna weli macnaha waa gacmaha ugu fiican oo la dilay oo macnaha inay wax ugu nusqaama aad iyo aad aan u danaynayno. Shabaabna dee kolley waa dhibaato, nin kastoo laga dilina waa waxa iyada macnaha kana socon bay waay ninkaan, laakiin weli isaga waxaa protocol fiican ayuu leeyahay oo sidii macnaha waxqabadkiisa waa badnaayeen, waana inay ku nusqaamaysaana aaminsanahay. Ciidamadan farxad ay u tahay, deegaankan farxad ay u tahay, waa ula soo kordhiyo oo wanaag ayay u tahay. Waa og tahay ciidamada hadda koran oo kuu sheegay howlgalladooda waa iska fara badan yihiin. Howlgalkana kolley waa kuwa ma jooga, kuwa badan oo hadda sii maqanaa jiro, macnaha howlgala sii ah si dadban iyo si oo macnaha si bareefad iyo si kalaba labadaba waa loo shaqeeyaa howlgalka. Marka insha Allah billahi kariim howlgalkaas macnaha wuu soconayaa, kowna ma joogo. Maya, wax soo gaaray inaba ma jiraan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa howlgal horta haddaad aragto khasaare wuu lahaan karaa, baabuuraa kaa bajari karo, kuwaa kaa qarxi karo, mid baa kaa dhaawami karo, nin baa kaa dhiman karo. Sideeda howlgal waa abtirkiis waa dheeryahay, laakiin annaga alxamdulilah rabbil caalamiin wax dhibaato inaba naga soo gaari male. Waa maasha Allah, waa ciidanka si wanaagsan uu kusoo howlgutay, si wanaagsan ayuu kusoo noqday, wax hadda dhibaato oo macnaha oo ka gaari ma jirto.
Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa ka dhacaya dagaallo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaan weli wax war ah ka soo saarin sargaalka loogu dilay deegaanka Kaamjaroon ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sidan oo kale dhowr mar ciidamada dowladda beegsanayeen saraakiisha ugu sarsareysa maleeshiyada Al-Shabaab.
Halkaad warkaas weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Haatana akhbaaraadka caalamka. Xisbiga haaya talada dalka Hindiya BJP ee uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Narendra Modi ayaa ku guuleystay doorashooyinkii guud ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday dalkaasi Hindiya. Xisbiga BJP oo laga soo bilaabo 2014-kii hogaanka u hayay dalkaasi islamarkaana aan laga daba hadli jirin ayaa markaani waxaa soo gaartay dharbaaxo siyaasadeed oo lama filaan ku noqotay qaar badan oo ka tirsan dadka siyaasadda oo duruso. Natiijada kasoo baxday doorashadii u dambeysay waxay si gaara u taabatay ra-iisul wasaare Narendra Modi Oo looga bartay inuu meel cidlo ah ka qaato codadka taageerayaasha jidbaysan kadib markii uu ku abuuray qiiradiimeed, balse u muuqato inay hadda dadkaasi baraarugeen.
Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxa ay uga digtay xujayda in sanadkan ay la kulmi karaan kuleel daran, maadaama heerkulka wadankaasi uu sare u kacay. Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay in sanadkan ay xujaydu ay filan karaan heerkul daran oo gaaraya 44 darajo Salsiyaas oo u dhiganta 111 Fahraneed inta lagu guda jiro xilliga xajka. Madaxa xarunta qaranka ee saadaasha hawada Ayman Golam ayaa shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku yidhi: cimilada la filayo ee xajka sanadkan waxa ay ka markhaati kacaysaa korarka heerkulka celceliska 1.5 ilaa 2 darajo oo ka sarreysa heerka caadiga ah ee Maka iyo Madiina. Sanadkii hore in ka badan 2000 oo qof ayaa waxaa la sheegay inay lasoo daristay daal kuleel ah, sida ay ogaadeen mas-uuliyiinta Sacuudiga, kadib markii heerkulka uu gaaray 48 darajo Salsiyaas oo u dhiganta 118 darajo Fahreneed. Ugu yaraan 240 qof oo qaar badan oo ka mid ah ay ka yimaadeen waddankaas Induneisiya ayaana dhintay intii lagu guda jiray gudashada waajibaadka xajka, sida laga soo xigtay tirooyinka ay shaaciyeen dalal kala duwan oo aan sheegin sababaha dhimashada. Sacuudigana ma aysan sheegin dhankooda tirakoob rasmi ah oo ku saabsan dadka markaasi u geeriyooday ama tirada rasmiga ah.
Guudahaan dhegeystayaal, waa naga intaa warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye.